Weligaa ma ku fikirtay in xaas aad guursatay hooyada ay isqabtaan iyo in choice labadooda mid doori ay noloshaada soo gashay? Weligaa ma dareentay?
Wallaahi horta de wax kala doorasho la yidhahdaa ma jirto. Waxa weeyaan meesha Facebook waxa weeyaan lasoo dhigi maayo hooyadaa iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga mid badbaadi. Sida saxda waxa weeyaan, ilmaha haddaad dhasho, ilmahaaga jacayl gaara baad u haysaa, waa form of love ayaa u haysaa gaara. Waalidkaa jacayl gaara baa u haysaa, xaaskaagana jacayl gaara baa u haysaa. Mid kastaana waxa weeyaan ixtiraam gaara iyo jacayl gaara buu kaa mudan yahay. Waxa in laysku mix gareeya maaha, ma garanaysaa, oo laysku qaso la yidhaahdo labadooda mid dooro. Labadooda dee mid kastaba si gaara u jeceshahay oo waxa weeyaan kama maarmaysid, midna kuma survive garoobaysid. Ma odhanaysid anigu weligay Allahay hooyaday baan la noolaanaya, ma guursanayo, oo dee Ilaahay baa ku abuuray inaad maaragtay aad xaas yeelato. Mana odhanaysid anigu xaaskaygaan la noolaanaya weligay, hooyaday bas halkaasaan kaga imanaya. Macnaha waxaan oo dhan waa inaa isla dhex wadido. Waxa weeyaan wax dee la kala doordooranaya ma jiro. Jacaylka waxa weeyaan iyo respectigu mid kastaa si gaara ayuu u yimaadaa. Mid kale aan kuu sheegayaa, waalidkaa adiga markay ku dhalayeen way ku dhaleen, kumay dooranin. Macnaha kumays odhan qof saasa, timihiisu sidaa yihiin, suniyihiisu saa yihiin, sidaa u eeg baan jeclahay inaan dhalo. Way ku dhaleen oo Ilaahay wuxuu siiyey bay ku qanceen, soo maha? Ciyaalkaaga marka aad dhalaysay adigu maa dooranin, laakiin xaaskaaga markaad guursanayso iyadu way ku dooratay, oo dad 100 nin, 7 bilyan ragga bay kaala soo dhex baxdo, ay tiri anu ninkaasaa guursanaya. Marka dee sidaa ay kuu dooratay ee dadka oo dhan kaaga soo dooratay, inaad adiguna u dooratid oo aad u jeclaatid ayaa muhiima. Okay, jacaylka waalidkaa yimi. Jacaylka waalidku waa jacayl gaara, si gaara aad waxa weeyaan u jeceshahay waalidkaa, laakiin aad ku mix garaysid jacaylka waalidkaa iyo jacaylka gabadhaada, tidhahda labadoodaan kala dooranaya, waa iska dhalinyaranimo unbaa aaminsan anugu. Qof aan dee waxa weeyaan xoog u weynaan, dadka aan guursan baa waxaa ka sheekeeya. Teeda kale de qofka reer kale waxaa kamaba hadla baan u malaynayaa. Dee dadka singlekaabaa still kasii hadlaya, markay guursadaan bay malaa ogaan doonaan de.